Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Salaan sare kulligiin, salaan sare. Soo dhawaada. Soo dhawaada kulligiin, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Haa, Shamsa Abako, waa mugdi baan idinka soo galay. Yaas, waa run, caadi waaye, maanta waa iska mugdi waaye. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allah, meel kastaad joogtaan. Aad baan dhammaanteen idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Ya, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Soo hoobta, soo hoobta insha Allah, soo hoobta insha Allah. Soo dhawaada. Arrintan yar baan rabaa inaan yara bidhaamiyo. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Mar walba, mar walba waa inaad kelmadda xaqa ah ku hadasha, adoon qofna weji ka doonayn, adoon qofna dhaqaale ka qaadanayn, adoon qofna saaxiibtinimo u gelayn, adoon qofna qabiil ahaan u gelayn. Mar walba waa inaad waxa xaqa ah ka hadashaa. Dulmiguna wax fiican maaha, dulmigu wax fiican ma aha. Sanka Xaaji waa kusoo dhaweynaya New Zealand, aad iyo aad. Dulmigu wax fiican maaha, dulmigu waa wax xaaraam ah. Mar walbana waa inaad ka hadashid xaqiiqada dhabta ah. Wixii khalad aad aragtidna, wixii khalad aad aragtidna aad sheegtid, wixii dulmi wadana aad tira war dulmigaa joojiya. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa waa lagu adimaa. Dulmiguna wax fiican maaha Soomaaliya. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Horta inta magacayga ee muuqayga taqaanaba waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magacdheer Sheekh Soomaali ee kee Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fahiime iyo Khadar oo soo noqnoqotay in muddaa. Haddaba Fahiime iyo Khadar waa ayo, maxay yihiin? Fahiime iyo Khadar waa laba qof oo baraha bulshada caanka ahaa. Waa maamo yaro weyn iyo wiil dhallinyaraa oo ay soo guursatay oo keentay waddanka Ingiriiska. Bal ila daawada labadan qof waayihii ay soo wada mareen iyo jacaylkoodii. Soga. Okay, Fahiime iyo Khadar waa kuwan.
Baraanki bay baratay Soomaali, baraanki, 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 baraanki kanaa la dhahaa.
Okay.
We fool you.
Okay.
Fool you.
Fahiime iyo Khadar waa labadaas qof aad aragtaan, waa kuwaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa waayihii wacnaa ay soo wada mareen, waa waayihii wacnaa ay soo wada mareen Fahiime iyo Khadar. Waa labadaas qof aad aragtaan. Waa maamada insha Allah iska yaro kortay iyo wiilkaas dhalinyarada ah. Maasha Allah.
Baraanki bay baratay Soomaali, baraanki, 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 baraanki kanaa la dhahaa.
Okay, waa labadaas qof aad wada aragtaan, Fahiime iyo Khadar. Okay, Fahiime iyo Khadar. Fahiime maasha Allah maamo kortay oo yaro weynaatay bay ahayd insha Allah. Wiilkan way soo guursatay, waxayna keentay wadanka Ingiriiska sida la sheegay. Waxay kasoo kaxaysay Mudug iyo meelahaas. Anigu aqoon labadooda midna uma lihi, laakiin waxaa dhacday xaqa waa inaad mar walba ka hadashaa. Dad badan baa waxay leeyihiin Fahiima waa qof weyn, islaam weyn weeyaan, wiilka yar wax ay tahayba isagaa ku guursaday.
Way isku guursadeen, way isku rabeen, ama ha weynaato ama hayeeye haato ama ha yaraato, way isku guursadeen, way isku rabeen, way keentay, waa isqabeen. Ooridiisii xalaasha ahay bay ahayd, da'day doontaba ha noqoto, isaguna da'du doona ha noqdo. Calafkoodi baa kala dhammaaday, waa kala tageen. Okay, markay kala tageen, waxaa soo baxay in labadii dhinac, weliba dhinacii Fahiimo, ay social mediahii marisay in Khadar uu ka qaaday sawirro qaawan oo uu soo geliyey baraha bulshada. Hindaay abti way isqabeen, islaan iyo wiil isqabeen weeyaan, inuu baraha bulshada soo geliyey. Markii ay kala tageen, Fahiima waddanka Ingiriiska waxay ku keentay Khadar visa, iyadaana soo gelisay. Ummaddu waana isguursadaan, waana iskeenaan, wax problem ma laha, waana la kala tagaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sawaajka iyo dalaaqaba Ilaahay baa soo rogay, oo wax Ilaahay inoo soo rogay. Labada qof hadday isfahmi waayaan inay kala tagaan, dad islaamaynu nahay. Okay, Fahiimo run ahaantii lama oran karo maanta waa qof caruura, lama oran karo waa ilmo yar oo khalad ka dhacay, waa ilmo yar oo yani dee teenager ah oo sawiro qaawan dirtay. Bal ila daawada Fahiimo oo eedayn usoo marisay Khadar baraha bulshada.
Raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan
Okay, waxay ku bilowday "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun."
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi masawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana masawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa aan ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi masawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana masawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa aan ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yaa dhintay?
Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi masawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana masawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa aan ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa
Okay, waxay noogu bilowday maama Fahiima "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun." Horta marka hore qof ma dhimanin, qof ma dhimanin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun waa marka masiibo ay timaado, geeri oo kale. Horta qof ma dhimanin, number one. Number two, qof kasta, anigu wiilka la yidhaahdo Khadar Murtimaal ma aqaano, wax aqoona oon u leeyahay ma jirto. Xataa baraha bulshada friends kuma nihin, just korkaasaan ka arkaa. Marka aan qiyaasay, qiyaas ahaan, qof kastoo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahayna uu garan karo, yacni wiilkan isagoo weyn ayuu u imaaday qurbahan, iyadaa keentay. Wiil dhalinyaraa oo qurbihii ku koray oo la oran karo dadkii dhalinyaradii qurbaha ku kortay wey, ma waa nin dhaqankii iyo caadadii iyo diintii iyo akhlaaqdii yaqaanay oo wadankii ka yimid. Nin ay ka suurowdo intuu qaato sawiradii xaaskiisa oo weliba maamo ah, maamo weyna, inuu diro ilama aha. Marka Soomaaliya aynu caqliga aynu ka shaqaysiino, caqliga markaynu ka shaqaysiino, inuu diro maaha, yacni ilama aha arrintaas. Wiilkaasi haddaan Ilaahay ka baqanno beri ayuu ka yahay, anoon u kala hiilinay. Number one. Number two, Fahima dhowr arrimood ayay ka leedahay meesha. Mid waa mide, waxaa la yidhi hore mahmaha hora waxay waleecadow waleecadiho ama ku cunay buu yidhi ama ku ciideeye. Fahiimo waxay rabtaa wiilkan inay suuqa ka xidho. Number two, oo ay yani sumcadda ay ka hadlayso, laga yaabee inay arrin kaloo isla legally Oo sharciyanana ay is leedahay ku samee oo dacwo iyo waxaas dubundaabyo u geyso, oo dee dadka qaarkii ay iska isticmaalaanba hadda. Dumarka waxa u badnaadeen. Taas waa taa. Qof kasta oo waxgarada oo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahayo, waxaan idinka codsanayaa inaad qiyaastaan body languageka. Akhriya Fahiimo indhaheeda, qofkii waxgarado.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Okay, isuga, isuga, qof baan rabaa inaan la hadle. Qof baa wuxuu soo yiri xerta shiikha waa hartiyeysay Huda Xuseen Cali. Ilaahaygii nafta igashaan ku dhaartay, 99-ka magace Allah i khalqay i abuuray ayaan ku dhaartay in aanan aqoonin Fahiima qole ay tahay iyo Khadar qole uu yahay, xataa inaanan odhan yay yihiin. Wallaahi inaanan aqoonin, inaanan qabiilkooda cid ay yihiin inaanan aqoonin. Okay, indheheeda akhrista, yani indheheeda.
Ila noolaa. Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa aan ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa aan ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Okay.
Walaalahay qaali.
Waxay tiri waxaa la yiri bay tiri, waxaa la yiri, indheheedana waa arkaysaan, waa qiimayn kartaa. Waxaa la yiri bay tiri sawiro aan leeyahay oo qaawan oo ninkii ii qabay gacantiisa ay ku jiraan ayaa wareegaya, la yiri bay tiri. Number one. Number two, indheheeda Fahiimo waxaa ka muuqata maama Fahiimo 100% inay been sheegayso. Number three, hadda ka hor Fahiime nin qabi jiray ayaa sawiro qaawan ay u dirtay baa la yidhi oo faafiyey. Okay, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Fahiimo ilmo yar ma aha, oo qoftaas weyn aad aragtaan da'da ah, ma dhakhtar baa u qoray inay sawiro qaaqaawan dirto? Gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxaa laga wacdinayaa oo laga wacyigelinaya oo laga waaninayaa sawiradan qaawan. War gabar kasta oo Soomaaliyeed, waxaan idinkula talinayaa, iska dhaafa, iska dhaafa ninkaaga oo aad sawir u dirtide. Please, taleefanadiinna ha iskaga qaadina sawiro qaawan. Taleefanadiinna sawiro qaawan ha iskaga qaadina. Gabdhaha Soomaaliyeed talada aan siinay wataa. Waayahay, ma gabdhihii yaryaraabaa la waaniyaa mise waalidkii baa la waaniyaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Fahiimo ma dhakhtar baa u qoray? Da'daanay ku jirtaaye, da'daanay ku jirtaaye, ma dhakhtaraa u qoray? Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya cimrigeeda. Rabbigii idin khalqaan idinku dhaarshay, fiiriya. Ma dhakhtar baa u qoray oo yidhi waa inaad dirtid sawiro qaawan? Da'may ku jirtaa, da'may sawiro ku diraysaa, xitaa hadday dhacdaba. Xitaa hadday dhacdaba. Xaashi waa ku tuurayaa. Xaashi Cilmi, mar dambe haddaa idabdarwoolkay kusoo qortay block baa tahay, waa kuu sheegay. Yacni da'may ku jirtaa, da'may wax ku dirasaa. Yacni Ilaahay baan idinku dhaashay, ma dhakhtaraa u qoray? Ma gabdhihii yararaa baa la waaniyaa mise waalidkii baa la waaniyaa? War qurbahan waa lagu hallaabay Soomaaliye. Fahiima maanta ma oga waxay istiri qof damage u geyso.
Fahiima maanta ma og waxay isdhahday ninkan miskiinkan yara Yurub keentay damage u geystay, laakiin ma oga Fahiima maanta inay fusuq ay sii faafisay oo gabdhihii yarara ay ku dhiiran doonaan oo maama Fahiimaba waa dirtaye, annagana aan dirno. Maxay oran doonaan gabdhaha yaryar ee qurbaha joogaa markay maanta Fahiimo daawadaan? Maxay odhan doonaan? Ilaah baan idinku dhaarshe, soo ma odhan doonaan oo maamadaba waa dirtaa, hooyooyinkeeba waa diraan, maamooyinkaaba dire, annagana aan dirno? Waa meeshii la rabay gabdhihii yaraa in laga waaniyo sawiradan qaawan. War gabadh Soomaaliyeeday, gabadh kasta oo Soomaaliyeed, maanta waxaan idinka digayaa, iska dhaaf ninka idin qaba inaad sawiro qaawan u dirtaane, taleefanadiinna ha iskaga qaadina. Xataa marka aad gurigiina joogtaan ee ciyaalku ku ciyaarayaan taleefanada ay ku ciyaarayaan eed kala daadsan tihiin, iska ilaaliya. Waxaa dhici karta in ilmuhu mistake ahaan, si mistake uu qaado sawir oo uu hadhow geliyo TikTokiisa oo halkaas uu ku baxo. Yacni waxaa dhici karta in ilmihii yaraa intuu sawir hooyadii ka qaado isagoo ku ciyaaraya fadhigii, maamadii oo iska kala daadsan, uu hadhow TikTok iyo meelahaas geliyo oo si khalada uu sawirkii ku baxo. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in iska dhaaf nin ay la sheekaystaan iyo nin qabee, ayna iyagu iska qaadin oo ayna telefoonkooda ku keep garaysan wax sawiro qaawan. Fahiimo maanta isma oga. Fahiimo maanta maamadan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaan leeg waxay isleedahay cunugan baxar geli intay leeg tahay. Fiiri, Ilaah baan idinku dhaarshay. Laakiin marka ay maanta daawadaan gabdho yaryaroo qurbaha jooga oo Soomaaliyeed, maxay dhahayaan? Soo ma dhahayaan gabdhihii yararaa oo maama Fahiimaba waa dirtay sawiradii qaawanaa? Soo ma dhahayaan maama Fahiimaba sawiradii qaawanaa waa dirta oo kuma dhiiranayaan? Fahiima maanta waxay isleedahay Khadar wax gaarsii, laakiin ma oga inay ummad dhan gabdho yaryar oo ay dhali karto, eedda iyo habaryar iyo hooyo u wada tahay, ay maanta halligaso oy wadda u furaso. Ma oga. Ma oga, ma oga Fahiima maanta inay waddo furaso oo ay waddo u furaso gabdho yaryaroo Soomaaliyeed oo ay dhali karto, inay waddo u furaso ma oga, oo ay ku dhiiranayaan oo maama Fahiimaba ninkeeda sawiro qaawan hadda ka hor u dirta, nin horay ku eedeynaysa inuu sawiro ka faafiyey. Maxaa iyada da'daanay ku jirtaaye, waa waktiga cibaadaysan lahayde, maxaa u geeyey? Ilaah baan idinku dhaarshay, da sawir layskaga qaado mataa? Yaa Allah, yaa Rasuulullah, da sawiro layskaga qaado ma tahay? Da sawiro layskaga qaado ma joogtaa Fahiimo? Waa ayeeyo. Waay, maxaa kalifay weliba intay been soo qaado, ay been cad intay soo qaaddo barihii bulshada ay soo geliso oo soo fadhiisato? Ficilkan ay hadda samaynayso, soo ma oga in gabdho yarar ku dhiiran karaan? Iyadu waxay is leedahay ninkan wax ku yeel oo suuqa kaga xidh ama sharci ahaan ku dacwee oo been ka samee, laakiin waxaa ku dhiiranaya gabdho yarar oo qurbaha jooga oo laga waaninaya sawiradan hadirina. Yani waxaan waa xaaraam, waa ceeb, wallaahi bilaahi talaahi. Yani gabdhihii yararaabaa la waaniyaa mise islaamihii baa la qabtaa? Yaa la celiyaa? Qurbihii waa lagu hallaabay, qurbihii waa lagu hallaabay. Ma islaamihii baa la celiyaa mise gabdhihii yaraa? Yaa la qabtaa?
Ilaahi wa innaa ilayhi
Inay been sheegayso 100% wejigeeda ku qorantaa loog.
Walaalahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun bay tiri. Yaa u qoray inay dirto?
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo ay website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Okay, yaa ku yidhi eedda, yaa ku yidhi eedda sawirada dir? Da'maad ku jirtaa?
15 year ma jirtid, 17 ma jirtid, 20 ma jirtid. Why? Maamadan qofka dad ugu xiga hawaaniyo, wallaahi bilaah. Iyada hadda qof waxyeel bay istiri oo ninkan miskiinka ay Soomaaliya ka keentay waxyeel bay istiri ama sumcadda ka dilo, yaanu naa kala guursan bay is leedahay. Laakiin ma oga inay ummad dhan damage garaynayso, ma oga inay dariiq xun u furayso gabdha yaroo badan oo qurbaha jooga, ma oga inay dariiq xun furayso. Hadda ka hor ninkaygiiba ay qaawiye bay dhahday oo sawirro qaawanaga diray. Ma dhakhtaraa u qoray? Ma dhakhtar baa u qoray inay mar walba sawirro qaawan gasho? Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maa ummaddan. Qurbahan waa lagu hallaabay, wallaahi bilaahi tallaah, qurbahan waa lagu hallaabay. Bal da'may ku jirtaa maamadan, waa xilligay cibaadaysan lahayd, waa xilligay iyadu dadka wacdin lahayd. Maanta maxay gabadheed, maxaad ka filan kartaan gabadha yaray dhasho? Maxay same hadday wax walba samayso? Eed may leedahay gabadhaas? Hooyadii waa ujeedaan, ayeeyay noqon kartaa. Aniga wiilkan ma aqaan, aqoonna uma lihi, qabiil uu yahayna ma aqaan, iyadana qabiil ay tahay ma aqaan. Labadooda social media ka arkay, laakiin markaan qiyaas ahaan qiyaasay, cunugan cunug ay ka suuroobayso, yacni maaha nin yaraan ku yimi ku soo galay oo qurbaha ama ku dhashay, waa nin ka yimi Mudug, yacni nin dhaqankii yaqaano wey, waa nin weyn oo caqligiisu saliim yahay. Yacni sida wejigiis ka muuqata, nin ay ka suuroobayso inuu sawiro hooyo uu qabay oo qaawan uu dirdiro ma aha. Nin horaa hadda ka hor ka diray baa la yidhi oo ay u dirtay. Maxaa iyada ku kalifay? Ugu dambayn barnaamijkeyga waan ka baxaya. Arrintan waa been, 100% waa been. Qof kastoo Soomaaliyeedow, Ilaahay baan idinku dhaashay, arrintan ha aaminina. Qofkii dad ugu dhow Fahiima ee waddan la joogo, haddaadan qabiil ahayn u wacdiyeynin oo qabiilkaaga aadan ceeb uga baqaynin, war Ilaahay dartiis u wacdiyo oo maamadan hala wacdiyo, ha loo muxaadareeyo maamadan, ha loo muxaadareeyo oo dhaqanka hala baro oo ha loo muxaadareeyo. Waxay furaysa waa waddo xun. Xaraam calaykum. Waxaaba khalad ahaydba, waxaaba khalad ahaydba labadooduba dhaqankay samaynayeen ay YouTube view kaga raadinayeen dhaqan fiican ma ahayn. Ilaahay baa arsaaq bixiya. Waxaan YouTube lagaga raadinayo view. Nin waxaad arkaysaa naagtiisa xambaaraya, cunto dusha ku siinaya. Nin waxaad arkaysaa wuxuu doono samaynaya. Nin waxaad arkaysaa kala kalaynaya, YouTube view ka raadinaya. Waa kana, waa da'daasay joogtaa. YouTube-kaana arsaaqiisu xaaraan ahayd markii hore. Waxaan xaaraam calayg waay, wallaahi bilaah. Fahiimo damage bay u geysanaysaa gabdhaha yareer Soomaaliyeed because way ku dayanayaan. Ugu dambayn barnaamijkan waa ka baxaya. Waxaan idinku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo jiro, ama hooyo noqo ama gabar yar noqo, taleefanadiina intaa sawir intaa iska qaadaan nin idin qaba ama idinla sheekaysta ha u dirina. Number one. Number two, idinka laftiinna idinkoo ku ciyaaraya ha iska qaadina, because teleefoonkana gacantiinu ka bixi karaa. Number three, ilmihiinu markay ku ciyaarayaan ay guriga joogana, guriga dhex joogtana, baatiga gashantiina kala daadsan tihiin, ilmaha ka ilaaliyo. Intuu qaadu TikTok gelin karaa. Iska dhaaf nina u dirtaan iyo waxaas, xaraam calaykum. Ugu dambeyn waa ka baxaya barnaamijka. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.